Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqosho wacan. Haddana waxaan sameynaynaa imtixaankeeni 12aad, okay? Esame teoria patente B. Waxaan haysanaa 20 daqiiqo inaan uga jawaabno 30 su-aalood, okay? Kadibna waxaan qaadanaynaa foglio rossadii, waxaana bilaabaynaa praticaga gaariga inaan wadno, okay? Kadibna waxaan sameynaynaa imtixaankii caadiga oo praticaga ahaa. Wixii ka dambeeyana laysankeena waa haysanaa, gaariyaa soo iibsanaynaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Intaasna waa kaftan. Tan kale ee YouTube-kana subscribe hala saara, asxaabta lagu share gareeya insha Allah. Hadda waxaan gudaha u gelaynaa inaan bilaawno cashirkeena, okay? La striscia bianca discontinua in figura yiri consente di circolare stando a cavallo di essa. Falso. Sababtaa wuxuu leeyahay strisciadan oo discontinua ah, calaamadan cado oo discontinuo ah oo aanan isku wada dhegnayn oo goosgooska u dhahay, waxay ogolaanaysaa stando a cavallo inaad ku dul socotid oo lugna inta marisid, lugna inta marisid, taayaradaada gaariga dhexdiisay ku aada. Falso waay, okay? Il controllo degli specchi retrovisori permette di completare in sicurezza la manovra di sorpasso. Sorpasso, vero? Wuxuu yidhi controlka miyaaradda oo gadaal laga arkayo dhahay, midda dhinaca ku taalo ayuu yidhi, moogtahay? Permette waxay ogolaanaysaa di completare si loo dhammaystiro ama maxaa la yidhahdaa loo dhammaystiro ha in sicurezza la manovra di sorpasso, baaska markaan samaynayno ama baabuurta aan ka hormarayno si oo amni ah inaan sorbassahaas aan u sameynay ayay saamixinaysaa u dhahay. Vero waay, okay? Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo E uu yidhi deve dare la precedenza al veicolo L. Allora, vero, sababtoo ah E waa inay mudnaanta siisaa yidhi L. Vero waay, sababtoo ah L aa baxaysa kow, E aa ku xigto, N aa ku xigo, kadib R u dambeeya, okay? Marka E deve dare la precedenza al L, vero waay. Asxaabi, waa isla fahnay sooma? Fuori dei centri abitati il conducente in caso di sosta deve collocare il veicolo fuori dalla carreggiata, eventualmente anche sulla pista ciclabile. Falso. Perché wuxuu leeyahay meesha meelaha magaalada banaankeeda ah oona la deganeen, darawalka markuu rabo inuu gaariga meel dhigto yidhi waa in uu dhigaa meel laamiga banaankiisa ah oo laamiga meesha baabuurta marayna ay ka baxsan tahay oo ka baxsan waa inuu dhigtaa, xataa haba noqotee meelaha baaskiilada marayaan uu dhahay. Falso waa meel baaskiil maraya inaa gaari dhigtid lama ogolo, okay? Il semaforo di onde verde in figura riporta i limiti massimi di velocità delle autovetture, motocicli e autocarri. No, falso. Signalkan wuxuu ku tilmaamayaa massima di velocità u dhaha, laakiin falso waay, sababta wuxuu ku tilmaamayaa haddii adiga speedkan aa ku socotid uu dhahay 50-ka, semaforka kaa horeeyo waxaad maraysaa asoo cagaar ah, okay? Haddii aad 50 wax ka badan marti ku socotid, waxaa laga yaabaa semaforka kale oo kaa horeeyo asoo guduud ah inaad tagtid haddana istaagtid. Marka speedkan waa inaad ku socotaa oo 50 ku socotaa mise 30 ku socotaa si aad ula kulanto semaforaha kaa horeeyo asoo cagaara, okay? Laakiin limiti massimi di velocità falso waayo, asla fahnaan filaya. I veicoli ibridi con due motori a scoppio ed elettrico inquinano di più perché azionano da due motori. Baabuurta ibridigu yidhi oo labada motoor leh, midna oo shidaalka uu yahay, midna uu yahay korontada ku shaqeynayo yidhi ama jaajarka, inquinano yidhi wasaq badanaa ka imaanaysu yidhi di più oo saida perché sababtoo ah azionati da due motori, sababtoo ah laba motor hal mar wada shaqeynaysa camal uu dhahay. Falso waaye, okay? La distrazione del conducente non rappresenta uu yidhi un pericolo se si limita in pochi secondi. No, falso. Mashquulka darawalku yidhi, la distrazione mashquulka darawalka del conducente darawalku waa ma ogtahay, non rappresenta ma keenayo yidhi un pericolo halis se si limita haddii lagu ekeeyo uu dhahay a pochi secondi, macnaha si dhowr second oo yar, wax daqiiqad ka yar camal hadduu darawalka mashquulo dhibaato lama kulmaayo, waayo waqtiga aad uu gaaban yahay dhaha, waqtigaas gaaban dartiis wax ma halaabayan camal. Falso waay. Hal second haddaa mashquushid waxaa laga yaabaa laamiga inaad ka baxdid, baabuur inaad ku dhacdid. Marka bataatanba lama ogolo inaad mashquushid, okay? Falso waay, non rappresenta. Se si deve circolare con veicolo a due ruote su una carreggiata a circolazione promiscua veicolo tram, è bene se possibile circolare con entrambe le ruote nel solco delle rotaie del tram. Falso.
Haddii aan ku socon, uu yidhi, waddo oo ii sheeg loogu talagalay baabuurta, anigoo wadana gaari nooca laba lugooteyda, mootadu ka wadaa, ma ogtahay, una carreggiata circolazione permessa, laami loo ogol yahay inay wada maraan, uu yidhi, baabuurta tramka. Ebbene, waxaa fiican, uu yidhi, se possibile, haddii ay suurtagal tahay, circolare, inaan ku socno, con entrambi le ruote nel solco, macnaha taayirada oo mootada aan wadano inaan dulmarino meesha tramka uu marayo, wadada tariinka camal, maaragtay, birta yar oo tramka midkaan magaalada dhexbartankeeda maro, electricna ku shaqeeyo oo birtana dulmaraan lahay, birtaas yar korkeeda inaan ku soconaa wanaagsan oo dhahay. Falso waay, haddii kale baashaa kula dhacaysa, okay. In una carreggiata a doppio senso di marcia con due corsie come in figura, i veicoli devono circolare nella corsia di destra impegnando quello di sinistra solo per il sorpasso, vero? Marka aan ku socono, uu yidhi, waddo oo laba koorso ah, senso di marcia, oo baabuur kalena ka hor imaanayna, uu yidhi, con due corsie come in figura, sida noo muuqato, uu yidhi, i veicoli, baabuurta, devono circolare, waa inay u isticmaalaan, yidhi, nella corsia di destra, waa inay isticmaalaan midaan midig, impegnando, in ay galaan, uu yidhi, di sinistra, dhanka midig, solo, keliya, per il sorpasso, marka ay gaari kale baasayaan oo kale inay galaan. Vero waaye, sababtoo ah koorsada caadiga oo corsia di marcia waxaa lahaa midda midig waaye, tan kale sorpasso loogu talagalay. Vero waaye, okay. Wuxuu yidhi: il segnale raffigurato indica che bisogna disporsi su due fili per proseguire diritto. No, falso. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo tilmaamayaa inaan isku kala qaybino laba leen si aan u aadno horay oo diritto ugu baxno. Falso waaye. Signalkan segnale di obbligo lahaa wuxuu ku ogolaanaya keliya inaad midig u leexan kartid ama bidixa u leexan kartid, toos wax lahay lama aadi karo, okay. Falso waaye. È vietato sorpassare accodandosi, yiri, accodandosi, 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 macnaha inaan kusoo dhawaano ama dhinaceeda orodno waay, moogtahay. È vietato sorpassare accodandosi ad un'ambulanza in servizio di emergenza. Waa mamnuuc, u dhahay, inaan baasno gaari ambalaasa oo xilliyadiisa shaqada ku jira. Vero waay, lama ogolo gaari ambalaasa oo shaqo ku jira inaa balaastid, okay. Attraversare un passaggio a livello con manovra azzardata, uu yidhi, per guadagnare tempo può essere un pericolo per molti individui oltre che per il conducente. Vero. Marka aan gudbayno, uu yidhi, passaggio a livello, meelaha tariimanka ay goynayaan wadada ah, con manovra azzardata, oo aniga aan ku socono falcelin oo maxaa la yidhahdaa oo aad u sareeyo, okay. Wuxuu yidhi per guadagnare tempo, si aan maxaa la yidhahdaa waqtigeena aan u ilaashino, yidhi, può essere, waxaa keeni kartaa, un pericolo, halis, uu dhahay, per molti individui, oo waxyaabo badan ah, oltre che per il conducente. Macnaha tareenkiyaa soo dhow, wadadaan u goynayaa, adigana intaa kasoo socotaa, toosaa u socotaa. Marka nalka gaduudu isku bedelay, laakiin waxaa rabtaa inaad ka gaarsiisid tareenkii, codkiisa maqlayso, moogta. Waa gooy haddaa dhahdid oo tareenkiina kugu imaado, waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdiin, dadka gaariga saaran wax gaaraan, adigana wax ku gaaraan, oo tareenka dadka saaran wax gaaraan. Marka vero waay, okay. In presenza del segnale raffigurato e del semaforo a tre luci, abbiamo la precedenza se il semaforo è a luce verde e l'agente del traffico ci ordina di fermarci. Falso. Signalkan inta noogu muuqdo, uu yidhi, waxaa la socon kara, uu yidhi, semaphore oo saddex nal ah. Saddexdaas nal waxaa leenahay, uu yidhi, mudnaanta haddii uu semaphoreka uu yahay nal cagaar ah, laakiin qofka taraafikada oo wadada taagan uu nagu hagayo inaan istaagno. Marba haddii qof taraafika uu taagan yahay oo bini aadan oo ku dhahayo "Idinka soo gudba, idinka soo gudba, idinka gudba" uu ku dhahayo, semaphore waxba laguma jeedo, waayo semaphoreka waxaa ka awood badan qofka bini aadanka. Marka abbiamo la precedenza falso waayo, okay. L'assunzione di bevande sopraalcoliche durante un pasto abbondante non compromette la facoltà di guida. Falso. Isticmaalka khamradu, yidhi, oo awoodeeda aad u sareysa xilliga lagu jiro cunto cunowga, non compromette, ma dhibaateynaysa, uu yidhi, la facoltà di guida, gaari wadowga dhibaato uma keenaysa. Falso waay, way u keenay, okay. Il segnale raffigurato, se posto all'esterno di un autobus, yidhi, segnala che esso trasporta scolari. Vero. Signalkan haddii uu ku dhegan yahay, yidhi, meel gaariga dibaddiisa, macnaha gaariga banaankiisa, dabada dambe ha noqoto, dhinac ha noqoto, ama gees ama qaybta hore, wuxuu ka turjumayaa, yidhi, gaarigaas inuu yahay mid arday qaadaya. Vero waay, anisay la tahay, okay. Il delineatore raffigurato è posto in un incrocio dove non è possibile proseguire dritto. Vero. Delineatorahan wuxuu ku yaalaa, yidhi, xarun Meeshaas oo maxaa la yidhahdaa aan suurtagal ahayn inuu qofka diritto u baxa. Vero waay, sababto aan ujeedin haddii calaamadda noocan ay kaa hor imaado, hortaada diritaas wadama kaa jirto waay, ama intaa aaday ama intaa aaday. Waa isla fahnaan filaya. Vero waay. La strada extraurbane principali sono dotate di apposite aree di sosta. Area di sosta. Area di sosta, vero. Wadooyinka extraurbane principaliyaashu waxay leeyihiin uu dhahay xarun baabuurta la dhigto. Vero waay, perché darawal walba markuu xilliga uu sameynayo ee nasiinada waa inuu meel dhigtaa. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui vale la regola generale di dare la precedenza a destra, vero. Signalkan wuxuu noo tilmaamaya uu yidhi ama mid ku yaala meel isgoos uu yidhi, sida caadiga sharcigiisana wuxuu qorayaa mise uu ku sheegayaa mudnaanta inaad siiso baabuurta dhanka midig ka imaanayso dhahay. Vero waay, okay. Il segnale raffigurato si trova di norma a 150 metri dai binari. Allora, sei sicuro? Signalkan wuxuu ku yaalaa uu yidhi sida caadiga ah meel u jirto 150 mitir, 150 mitir meesha tareenka goynayo dhahay. Secondo me è vero, vediamo. Il segnale raffigurato segnala che nelle ore indicate vige il divieto di sosta per i veicoli rappresentati in figura. Falso waay. Wuxuu yidhi signalkan noo muuqda iyo saacadaha meesha ku qoran waxay noo tilmaamayaan saacadahan meesha ku qoran lunedì laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa venerdì maalinta Jimcada wuxuu ka mamnuucaya yidhi baabuurta noocan inay meesha dhigtaan. Falso waay, sababtoo ah lunedì laga bilaabo saacadaas iyo venerdì saacadahan gaariga noocan ayaa meesha ka shaqeeya, wuxuuna sameeyaa nadaafad, nadaafaduu sameeyaa, nadaafadaas baabuur kale ma dhigi karta camalaa laga wadaa. Okay, baabuurta kale meesha ma dhigan karaan camal waay. Marka indicate vige il divieto di sosta per i veicoli rappresentati in figura. Falso waay, ok. Sulle autostrade e strade extraurbane principali è vietato la circolazione delle macchine agricole. Sei sicuro? Autostradaha iyo stradaha extraurbane principaliyaashu yidhi waa ka mamnuuc yidhi inay maraan baabuurta beeraleyda. Waxaa laga wadaa katrabiish iyo waxyaabo noocaas. Vero waaye, sababtoo ah baabuurtaas speedkooda ugu sareeya waxaa waaye 40 aa u malaynaa. Okay, marka mamnuuc waaye. Vero waaye. Fuori dei centri abitati obbligatoria anche di giorno yidhi per segnalare un incrocio un carico yidhi accidentalmente caduto sulla carreggiata e mediante il segnale triangolo mobile di pericolo quando l'ingombro non può essere visto nettamente 100 metri di distanza, vero? Ok? 100 metri meno 150. Meel magaalada ka baxsan uu yidhi oo banaankeeda ah waa waajib uu dhahay in la dhigo xataa sug yaar asxaabay raali noqo. Waa waajib uu dhahay in la dhigo signalka la dhahaa magaciisa triangolo, kaasoo tilmaamayo mid habeen dhowed aan ka wada hadlayna waa mogtahay, kaasoo maxaa la yidhahdaa u digaya baabuurta kale oo waddada soo gali rabto in waddada ka horeysa shil uu ka dhacay. Marka waxaa dhigaya distanza adiga kuu jiro 100 mitir, 50 metri soo maheen, 50 metri, aha. Vero, ok. Il simbolo raffigurato indica il comando che aziona il segnale mobile di pericolo. No, segnale mobile di pericolo maahan. Kan waxaa waaye segnale di pericolo simultaneamente e quattro frecce lampeggianti Allah. Laakiin segnale mobile di pericolo falso waa saxay. Il servo freno yidhi a depressione può funzionare anche a motore spento purché sia inserita la chiave di accensione nel quadro. Nel quadro. Sei sicuro? Servofreno wuxuu shaqeynaya ayuu yidhi gaariga xataa markuu dansan yahay, sababtoo ah laakiin muhiim waxaa waaye dhahay keliya in gaariga la geliyo furaha. False waaye. Servofreno wuxuu shaqeynaya markuu gaariga shaqeynayo oo socdo. Okay. L'uso dei proiettori a luci abbaglianti è di norma consentita in città in caso di nebbia fitta, vero? Nalka magaciisa la yiraahdo ee abbagliante, no, falso waaye, aan abbagliante u malaynayo. Nalka magaciisa la yiraahdo abbagliante yiri midka awoodiisa aadka u sareyso, iftiinkiisa aad u sareeya la abbagliante, è di norma sida caadiga consentita waa la ogol yahay yiri in città xataa magaalada dhexbartankeeda in caso di nebbia fitta haddii ay jirto ceeryaamo awood badan. Falso waaye, okay. Lo spazio di frenatura si raddoppia uri se la velocità si raddoppia.
Spaceka gaariga uu ku istaagayo waa laba jibaarma uu yidhi haddii speedku laba jibaarma. Vero, saasay la tahay. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto scaduta di validità, si incorre in una sanzione se si circola o si lascia in sosta il veicolo sulla strada pubblica. Vero. Haddii ay kaa dhacdo uu yidhi warqadda caymiska oo mas-uulnimada gaariga uu kaa saaran yahay, macnaha waxaa la assicurazione waxaa la warqadda caymiska oo macnaha ku ogolaanayso inaa gaarigaaga dadka iyo magaalada iyo meelaha meesha wadooyinka baabuurta kale isticmaalayan inaa mari kartid ayay ku ogolaanaysaa. L'assicurazione waxaa la yihahdaa caymis waaye, okay. Haddii caymiskaas uu kaa dhaco yidhi waa mamnuuc uu dhahay in maxaa la yihahdaa waxaa la kulmi kartaa yidhi sanzione, ganaax, haddii aad gaariga uga tagto ama aad dhigato meel oo dadka isticmaalayaan ama maxaa la yihahdaa aad isticmaashid gaariga aad ku wareegtid uu dhahay. Vero waay. Mar haddii assicurazione kaa dhaco, gaariga waa inaa meel dhigtaa ama assicurazione cusboonaysaa, okay. Il pannello integrativo raffigurato indica la possibilità di trovare veicolo fermo in colonna. Vero. Signalkan wuxuu noo tilmaamaya yidhi waxaa inaan la kulmi karno baabuur badan oo leen ku jirto taagan, macnaha waxaa la lahaa zaxmad meel ka jirta camal. Vero waay. La possibilità, l'impossibilità amu dhahay gaadan ma la possibilità, vero. Se un infortunato della strada ha riportato frattura agli arti, bisogna chiedergli di muovere per valutare il tipo di lesione. Falso. Haddii uu qof dhaawacan oo waddada yaaluu dhahay oo lafna ka soo baxday, waxaa la rabaa bisogna chiedere, waa chiedergli, waa in la weydiiyaa uu dhahay, di muovere, in uu socdo, macnaha soco la dhaho, waa socon kartaaye, per valutare il tipo di lesione, si loo ogaado maxaa la yidhahdaa dhaawac gaaray. No, falso asxaabi, okay. La patente di categoria B uu dhahay, categoria B consente di condurre tutti i tipi di quadricicli a motore. Secondo me è vero, patente B quadricicli a motore waa gole in lagu wado, okay. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo shaarbaha waaweyn leh oo aan ku faano, aad iyo aad baa maxaa la yirahdaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-kayga. Imtixaankan waa imtixaankii 12aad aan sameyno, esame teoria patente B. Insha Allah biidnillahi alkariim asxaabta ha lagu share gareeyo, YouTube-kana subscribe hala saaro insha Allah. Haddana waxaan fiirinaynaa natiijada, okay. Okay, hadda marka waan xiraynaa, weli natiijada maanan arkin, laakiin natiijada wuxuuna tusayaa keliya markaan xirno, sababtoo ah kan waa imtixaanka caadiga ah oo qof walba oo argumentiyaashii wax walba soo barto ugu dambeyn kii uu mari lahaa waayo, okay. Marka haddaan fiirinayna natiijada insha Allah waan guuleysanayna, okay. Dhag dhag, labaa qaladnay, ma aragtiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ya? Okay, imtixaankii saas ayaan ugu guuleysanay. Laba su-aal ayaan qaladnay, waxaana laga rabay ugu badnaan inaan qaladno saddex, waxii ka yar iyo saddex haddaa qaladid intaba imtixaanka waa ku guuleystay. Saddex labada su-aal aan qaladnay tanaa kamid ah: il segnale raffigurato si trova di norma 150 metri dai binari. Falso ay ahayd, sababtoo ah kan wuxuu ku yaalaa proprio meesha tareenku ka goynayo ku yaalaa. 150 waxaa ku yaala segnale di pericolo iyo waxaasaa ku yaala, okay. Laakiin kan proprio meesha u dhow ku yaalay, waana ka shakisanaa, laakiin way dhacday, waan qaladnay. Haddaa aragtaan falso ku dhufta, falso waaye jawaabta saxda, okay. Kan waxaa waye lo spazio di frenatura si raddoppia se la velocità si raddoppia. Falso ay ahayd, anagana vera dhahnay. Si quadriplica aan lahaas haddii speedka uu raddoppiato noqdo oo laba jibaarmo, spaceka fariinka asigana uu afar jibaarma, okay. Marka insha Allah waa idin salaamayaan dhammaantiin, waxaa idin rajeynaya guul iyo gobonimo. YouTube-ka asxaabta lagu share gareeyo insha Allah. Waa kana waa idin boobsinaya saanaan dhahayaa si maxaa la yihahdaa su-aalaha aad dib ugu akhrisaan insha Allah billahi alkariim, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waxaa noo ballana subscribe YouTube-ka in lagu yaaciyo.
Gacaloy, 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 jacaylkani ma midila gudboonba, ma midigu gafaayo, isku keen, isku keen guga.
Caroon maaye, gacalood xumaan maaye. Caadi wey.